Kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si wadajir ah maanta xariga uga jaray xarunta dhexe ee Akadeemiyada Af Soomaaliga ee AGA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta kala fadhiga golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta khudbad ka jeediyey kala fadhiga golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo duqeymihii ugu xooganaa ku qaaday wadanka Ukraine tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen, haatanna isagiyo intaasi ka ballaaran. Ciidanka gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska Haramcad ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marka oo ay horey ugu sugnaayeen khawaariijta kooxaha Shabaab. Howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa waxaa khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta Shabaab. Ciidanka NISA iyo booliiska Haramcad ayaa horey waxa ay howlgallo ballaaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta udhexeysa Muqdisho ilaa iyo magaalada Marka, waxaana laga sifeeyey jidka isku xira labada magaalo kooxaha khawaariijta Shabaab. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jiray xarunta dhexe ee Akadeemiyada Af Soomaaliga ee AGA. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan eegaya.
Af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxa uu ahaa hayaan muddo dheer lagu soo jiray iyo riyo ku nooleyd qalbiyada bahda qoraalka iyo suugaanleyda Soomaaliyeed oo u muuqday kuwo la keli noqday daryeelka afkeenna hooyo iyo ka hortagga dabargo'iisa.
Halkani waa xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo maantay xarigga laga jaray. Xaruntani waxay u taagan tahay ilaalinta habqoraalka iyo suugaanta afka Soomaaliga lagu qoro. Sidoo kale horumarinta af Soomaaliga ayay xaruntani ka qayb qaadanaysaa. Marka aynu eegno habka loo dhisay xaruntan ayaa ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed, iyada oo loo ekeysiiyey aqal Soomaaliga oo ay dadkeenna Soomaaliyeed caanka ku yihiin. Xaruntan sidoo kale waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan, waxaana ugu muhiimsan qaybta maktabadda oo qofka yimaada uu ka heli karo buugaag kala duwan oo ka hadlaya sooyaalka Soomaalida iyo sidoo kale taariikhda af Soomaaliga. Suugaan Soomaaliyeed ayaa halkan oo mug weyn ayaa ku keedsan. Abwaanada Soomaaliyeed ayayna u furan tahay mar weliba inay keenaan ama ku soo bandhigaan suugaantooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadajir xarigga uga jaray xarunta cusub ee Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo u taagan ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga hab qoraal ahaan iyo tix iyo tiraabba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay ahmiyadda af Soomaaligu uu leeyahay jiritaankeenna ummadnimo ayaa tilmaamay in af Soomaaligu yahay xabagta isku haysa wada dhalashada dadka Soomaaliyeed.
Waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daahfurayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iskale. Mudanayaal marwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sidoo kale ka hadlay xiriirka qotada dheer iyo garab istaagga dowladda Jabuuti ay u fidisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay walaal dhab ah oo aan Soomaalida cidlaynin marxalad weliba oo ay soo martay.
Shalay iyo maanta iyo baryaha maalmo aad loogu weyn waaye oo madaxweyne Ismaaciil odageennii uu la joogo, oday Soomaaliyeed, taariikhda iyo dadaalkii iyo juhdiga uu geliyey afka iyo dadka Soomaalida ah in ay isu soo maraan, ay isdoontaanna waana laga hadlay, waana wada garanaynaa. Iyo guud ahaan dalka Jabuuti doorkii uu qaatay, ha ahaato maalintii dhibaatadu ay dalka ka dhacday 32 sano ka horba.
Isla markiiba muxuu ahay intii ay dhibaataduba ay qoyaneyd oo ay sii muuqatay ayaa walaalaheen reer Jabuuti ay u istaageen ilaa maanta 32 sano intaa waa ayna garab taagan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladdiisu fulisay mashruuca lagu hirgeliyey xaruntan ayaa adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay si wada jira ugu istaagaan ilaalinta afka hooyo.
Mar kastiba xidhiidh ayaa sidaa joogta noo ah. Danaha dalalkeenna baan ka shaqaynaa. Sidee looga saari lahaa dunidan faqriga ayaan ka shaqaynaa. Sidee dadka loo walaalin lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sidee Soomaaliya loo xorayn lahaa? Maan xoro yani xorayn lahaa waxa aan leeyahay waxa weeye dadka kale inay la mid noqdaan. Nagu filan ma karno inaan sidaa ku noolaan. Nooma suuroobi karto inaan dadka ka hadhno oo waddan qufulan oonan la iman karin, dadkiisuna ay sii socdaan inaan noqonno. Waan diidnay shacbiga Soomaaliya ee ka soo baxay. Saansaanyadii ama tallaabooyinkii u horreeyey iyo natiijooyinka ka soo baxayaay waxay tilmaamayaan khayr bay tilmaamayaan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo isna madasha hadal ka jeediyey ayaa ku adkeeyey dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan dhaqanka, diinta iyo afkooda hooyo.
Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Etoobiya joogto iyo kuwo kale meelay joogaan, meesha aan fiirinayno waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiina waxaan idinka baryaa maanta oo aan rabaa inaan ii sheego, idinkana Soomaalida hogaamiya, mideeya, qabiil ka bixiya. Haddaad idinka hadda gacanta isqabsatiin oo Soomaalida aad mid ka dhigtiin, taariikh weyn ayaa ka tegeysa. Madaxweyne Xasan, annaga garab baa kuu nahay. Annaga kelimo regionkan iyo allies-ka aan leenahay, adigu waad garanaysaa shaqada aad wado, garab baan kuu nahay.
21-kii Februari 2015 ayaa xaruntan waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Xaruntani waxa ay sidoo kale u taagan tahay isku haynta bulshada wada dhalatay ee Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku dadaalaya xilligan inay xoogga isugu geeyaan ilaalinta af Soomaaliga oo tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la kulmayay caqabado kala duwan ama markaasi halis u galay in uu lumo. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in xarunta AGA noqoto mid madax bannaan oo u xilsaaran horumarinta afka Soomaaliga.
Akademiyadu waxay noqon doontaa akademiyad goboleed, gobolkan oo dhan aqoon-yahanada ummadaha af Soomaaliga ku hadlo, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee gobolka oo dhani ay cilmi baaris ku sameeyaan, yimaadaan, qoraaladooda kusoo bandhigaan oo dadka afka ku hadla oo dhan ka dhaxayso ayay noqonaysaa. Ee akademiyad Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaar ku leedahay ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa akademiyada inay hesho madax bannaani, inay hesho akademiyada oo ay u madax bannaanaato ilaa waa inaysan noqon hay-ad ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan, oo ay noqotaa hay-ad madax bannaan oo u xil saaran horumarinta afka, siyaasad kale iyo wax kale aanan lagu dayin, inay noqoto mid xaruma ku leh dhammaan dowladaha iyo degaanada Soomaalida ay ku urursan yihiin qalinleydeeda, qalinleyda Soomaalida dalka iyo dibaddiisa. Waa inay gaartaa meeshaas akademiyadu in ay xarumo yeelato oo dadkaasi ay akademiyada ay kula ficilkoodu uga dhacdo. Akademiyadu in ay yeelato qaab dhismeed ay qayb ka wada yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta khudbad ka jeediyey fadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guule Isxaaq ayaa warkan eegaya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka uu sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa hadal jeedinta madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalahnahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kulanka ku casuubnaa. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay shakhsi taariikh weyn oo lamiilaabaana ku leh quluubta dadka Soomaaliyeed.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal walaalaheena, dalaynu isku mid nahay, oo maanta inala jooga, waxaan filayaa maanta war badan odhan maayo, laba arrimood laajligeed. Madaxweynaha oo hadda shir ballaaran oo khudbado dheerna laga soo jeediyey, khudbad ka jeediyey oo daalan, iyo idinkoon hubo in aad wakhti hore timaadeen oo daalantihiin, waxaan leeyahay oo keliya hal eray oo ah Ismaaciil. Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen. Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay weligeed xusuusnaan doonto abaalkii walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u galeen, islamarkaana ay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynahooduba ay kaalin weyn ka qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya.
Xaqiiqdii markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay ee Jabuuti walaalahaan nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftiisa la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani inta aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonahay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo hadal u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay inuu ka hor hadlo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxa uu tilmaamay in wax lagu farxay ay tahay halka ay marayso maanta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga iyo wafdigiisa ay soo booqdaan caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay in mar walba shacabka reer Jabuuti iyo madaxdooda ay diyaar u yihiin inay garab taagnaadaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxalla waxa uu dalku ka kooban yahay ummad intii matalaysay baa halkan fadhida oo magacooga ku hadlaysa, danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkaynaysa, ku dadaalaysay. Waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay, waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, daranyada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku.
Wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan nii sheegay. Maxaa yeelay legislator haddaad tahay ood xeer dejiyo tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya. Haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa aada u ammaanay soona dhoweeyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya dalka uga xoreynayaan kooxaha khawaariijta meelaha ay gobollada dalka uga dhuumaaleysanayaan. Waxa uuna sheegay in shacabka reer Jabuuti iyo dowladdoodaba ay dadka Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin iska xoreynta kooxaha khawaariijta ah.
Dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waa gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qorqorayaa maalintii Alla keenaba. Looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno. Waxaan leenahay waan idin garab taagannahay qalban waqaaliban bay carabtu tiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan. Uma anaan yeedhin annagu iyo isaga iyo meel kaleba laga soo diray, miyaan garanay meel laga soo diray garanay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee federaaleynta garsoorka dalka. Wasiir Mudane Xasan Macalin ayaa kaga waramay warbaahinta qaranka.
Heshiiskaasu laba ajanda oo muhiim ah ayaa madaxda Soomaalida ku heshiisay. Waa hanaanka garsoorka, hanaanka federaalinta garsoorka iyo astaynta awoodaha xeerarka dowladda. Labadaas runtii waxay ka mid ahaayeen ajandayaasha u baahnaa wadaxaajoodka oo in heshiis laga gaaro ay muhiim ahayd. Waana labadii ugu soo horreysay oo miiska lasoo saaro si waayeelnimo iyo bisayl ku jirto iyo uturida ummadda loo turayo ayaa madaxdii Soomaaliya iyo hogaaminaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda dowlad goboleeduba. Runtii wax bogaadin mudan waaye, waa arrin taariikhi ah oo Soomaalidu gaartay. Spiritka ama ruuxda jirta oo ah Soomaalida heshiinaysa, halku dhigna u ahayd Soomaali heshiis ah, waxay ka bilaabanaysaa marka ay dastuurkeeda ku heshiiso. Dowladnimadeeduna waxay ka bilaabanaysaa marka ay dastuurkeeda ku heshiiso. Dastuurkii qodobada ugu muhiimsanaa na waxa waaye waa kuwaas lagu heshiiyey. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya nidaamka garsoorka ama nidaamka awoodaha intuba waxay ahaan jireen nidaamka dowladda dhexe oo centerka ah ay awoodaha oo dhan ay wada leedahay. Soomaalidu maadaama ay mabda'iyan ku heshiisay inay federaalowdo, nidaamkii ama hanaan walba waxaa la waafajinayaa federaaleyntii. Soomaaliya marka waxay u guurtay inay federaalowdo si rasmi ah. Awal mabda'iyan bay u haysatay iyo heshiis ahaan dusha sare ah, laakiinse hadda ay qalinka ku dugeen nidaamkii hanaankii loo mari lahaa, markaasaa maanta la qaatay. Marka waxaan leeyahay runtii wax la bogaadiyo Oo ka weyn ma jiraan. Bulsho markii ugu horreysay Soomaaliya ah inta ayagu isu yimaadaan heshiiyaan. Heshiisyadii hore waxaa laga yaabaa inay ahaan jireen waxa la yidhaha dib u heshiisyadii la dhihi jiray ee lasoo maray, waxay ahaayeen dad wax kala tabanaya ayay ahaayeen, oo kala tabashadaas daaweynay waxay dhihi jiray shirarkii nabadaynta. Laakiin kan heshiiskaani waxa waaye heshiis dastuuriya waaye. Waxa la wixii lagu heshiiyaahu dastuurkeenna ayuu galayaa. Saas darteed waa maalin taariikhi ah oo dowladnimadeennii dhammaystirkeedii aan u wada guntanay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Ruunirgood kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta Shabeellaha Dhexe. Waxa uunu sheegay in howlgalka uu u wareegay dhankaas iyo gobolka Galgaduud.
Kaa meesha xabadda laga soo bilaabay, meesha aan hadda joogno ee badda cirifkeeda ah, 500 kilomitir ay u jirtaa. Dadka ciidanka ahaa jiraa yaqaan. Tagka raalaan uga soo bilowna xabadda xuduudka Etoobiya ah, aan difaacyada Feerfeer dhinaciisa aan uga soo bilowna xabadda ugu horraysay. Horta 4ta bilood halkaasaan ka soo wadnay. Ogaada, meeshaan galiyo kuma jirin. Haddaad sugaysaan afar kale in inta lagu sii jiro, horta afar kale lagu sii jiri ma. Habeenkii xala tego waay, waa isu keenna, waa soo dhadhawaadeen. Idanka Ilaahay way fududaaneen, laakiin maxay ku fududaan kartaa? Halkaan ciidanka socda waxay ka yimideen Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Gambooni, gobol kastay ka yimideen. Deegaanka sidaad u taqaanin uma yaqaanin. Meesha ay ku dhuumaalaysanayaan 20-ka iyo 30-ka xuxunka ee ka hartay haraadiga, meeshay ku dhuumaalaysaan saa adinku fahansantihin uma fahansano. Adinkaa laydinka rabaa ciidanka qaranka inaad iyo hor kacdaanna tiraahiin: waa kan geedkaanuu ku jiryaa, xaggou ku laaban yahay, luuqabalow ku jiryaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa-uud Aweys, ayaa wasaaradda warfaafinta kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Jabuuti. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kusoo dhoweeyey wasiirka dhaqanka iyo dhallinyarada Jabuuti, Marwo Hibo Muumin, oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mas-uuliyiintan ayaa booqday keedka Radio Muqdisho oo xilligaasi ay ka socotay shaqooyin ballaaran. Wasiirka dhaqanka iyo dhallinyarada Jabuuti, Marwo Hibo Muumin, ayaa sheegtay in labada wasaaradood ay wadaagi doonaan wada shaqayn ballaaran.
Daawud Aweys wuxuu fursad noo siiyey inaan soo booqan karno meeshan Radio Muqdisho, kaydkeegii oo aad looga shaqaynayo, digitalisationkii lagu wado. Insha Allah waxay tahay dee kolley inaan isla shaqayno ayaan kolleyba xaggan u nimidnay. Hadal haysigiiba ahaa walaalnimo iyo wada shaqayn, insha Allah. Marka kaydka sidii digitalka loo gelin lahaa iyo sidii loo gudbin lahaaba layskula qaybsan lahaa oo waxyaabaha numerigu maanta uu ansaxayo, insha Allah inaan iskala shaqayn karno.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in labada wasaaradood ay boorka ka jifi doonaan wada shaqoontooda, islamarkaana la dardargelin doono shaqooyinka labada wasaaradood.
Maanta Raadiyo Muqdisho magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda aan walaalnahay Jabuuti, Doctoresa Hibo Muumin. Waxay ka mid ahayd wafdigii uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee furitaanka akademiyadda afka ee heer gobol ee loogu talagalay dalalka af Soomaaliya ku hadlaya ku yaala Geeska Afrika. Farxad ayay noo tahay in labada wasaaradood ay boorka ka jafaan wada shaqayntoodii. Jabuuti markii aynu qalalaasaha galnay door weyn ayay ka ciyaartay sidii keydka dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed loo keedin lahaa. Maantana waxaa la joogaa xilligii keydkii inoo yaalay iyo keydka Jabuuti yaala aan midayn lahayn oo aan ka soo saari lahayn wax jiilka dambe wax weyn u tari kara. Labada dal marka laga soo tago xiriirka dhaqanka iyo dhinaca afka iyo wada dhalashada, waxaa ka dhexeeya xiriir sokeeye iyo xiriir dhinaca siyaasadda ah. Taasna waxaa muujinayay khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele akademiyada uu ka jeediyey. Uu sheegay inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin dagaalka lagula jiro khawaariijta. Baarlamaanka markuu la hadlayayna fariin noocaas ayuu gudbiyey. Marka taasi waxay muujinaysaa in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir aad iyo aad u weyn oo wada shaqayntiisa fulintiisa la arki doono dhawaantan haddii la yidhaahdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka istiraatiijiyadda qorshaha deegaanka ee 2023-2027 ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryaheena Xamse Raadeeye ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa soo qabanqaabisay shirka ansixinta qorshaha qaranka ee istaraatiijiyadda deegaanka ee dalka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay khuburo kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha bahwadaagta la ah wasaaradda deegaanka, ururada bulshada rayidka ah iyo wasaaradaha deegaanka ee maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna socday muddo 2 maalin ah, iyadoo lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 5ta sano ee soo socota. Qorshaha qaranka ee istaraatiijiyadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa koobaysa maamul daadejinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, qiimeynta guud ee lagu sameynayo xaaladaha deegaanka ee dalka, hindisaha ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kor u qaadidda wacyigelinta iyo aqoonta bulshada ee ku aadan deegaanka. Waxaana si rasmiya u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo shaqadii maanta ayaa soo qabateen oo ku saabsanayd ka doodista qorshaha qaran ee maareynta deegaanka, National Environmental Action Plan. Sida aan sheegnayba, qorshahan wuxuu muhiim u yahay wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ka jira deegaanka dalkeenna, hadday tahay xaalufka, hadday tahay laynta ugaarta kala duwan, hadday tahay maareynta qashinka, hadday tahay la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo waxaas oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaan documentigii iyo presentationskii dhammaa iyo bugaagtii lanoo qaybiyeyba kutigeen aanu wada aragnay, wixii khaldan iyo wixii turxaan bixinana aan ka saarnay. Waxaan rajeynayaa inaan documentigaas uu dhaqan galo, uuna ahaado mid ownershipkiisa iyo lahaanshihiisaba ay leedahay, ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba. Annaguna waxaan isku dayeynaa in dhammaan presentationskii iyo maaragtay commentskii aad dhiibateen iyo wixii oo dhan aan hubino in la accommodate gareeyey ama lagu daray documentiga draftiga, kadibna isagoo final haddii la yidhaahdo aan dadka la wadaagno. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo qorshe nagu hagaa wax ka qabashada arrimaha kala duwan dhanka maareynta deegaanka iyo dhanka la tacaalidda isbeddelka cimilada intaba 5ta sano soo socota. Waxaan rajeynayaa inuu yahay document ama guideline dowladda dhexdeeda iskula shaqeyn kardho, beesha caalamka iyo partners kala duwan waddanku leeyahayna ay kula shaqeyn karaan, bulshada Soomaaliyeedna u noqon kara marjac iyo reference, maaragtay ii sheegay wax badan ay ka baran karaan ama ay isticmaali karaan.
Qorshahan ayaa la filayaa in la ansixiyo marka uu kasoo gudbo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya. Xamse Raadeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay wada shaqeynta laamaha ammaanka ee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan soo diray.
Kulan looga hadlayay xoojinta amniga iyo wada shaqaynta laamaha amniga Galmudug iyo Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga heer gobol iyo heer federaal, odayaasha dhaqanka labada maamul ayaa diiradda lagu saaray ka hortagga dadka caadaystay iska horkeenidda bulshada ood wadaagtaha ee ku wada nool gobolka Mudug, kuwa muddooyinkii u dambeeyey iska kaashanayay amniga iyo nabadgelyada. Maamulada gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in looga baahan yahay qof kasta oo ku nool gobolka Mudug inuu nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeyo, iyagoona digniin u diray maleeshiyaadka caadaystay dhaca xoolaha iyo dilalka gaadmada ee mararka qaar loogu geysto shacab xoolodhaqato ah, falal dhaawacaya nabadda guud ee gobolka Mudug. Kulanka kadib ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan labada dowlad goboleed oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug waxa ay gaadheen deegaana hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwa oo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen xaalado abuuri kara colaado iyo iska horimaad ka dhex dhaca xoolodhaqatada ku nool deegaanada xuduudda u ah maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaana intii ay ku sugnaayeen deegaanada dhaca dhanka waqooyi bari magaalada Gaalkacyo ay la hadleen bulshadii xoolodhaqatada ahayd ee ku sugnaa deegaanada ay gaadheen, iyagoona kala hadlay ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo adkeynta heshiisyadii dhanka nabadda ee labada dowlad goboleed ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo 26-kii Disembar 2016, kaas oo ay galwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintii ka socday labada dowlad goboleed ay u sheegeen bulshadu in wixii jira lagu xallin doono si nabadgelyo ah. Kulanka amniga iyo socdaalka nabadda Ee mas-uuliyiinta dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug ay ku gaareen deegaanaha hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay kasoo kordheen xaalado abuuri kara colaad hor leh, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhaca geela iyo muran ku saabsan biyaha iyo daaqsinka iyo qodista baraaga biyoodya laga qodayo deegaana u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Inkastoo laamaha amniga heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo iskaashanaya ay suurtogeliyeen xalinta arrimo fara badan oo la xidhiidha dhaca xoolaha, islamarkaana dhowr jeer ay ku guulaysteen soo celinta xoola lagu kala dhacay deegaano ka tirsan kuwa ku yaala dhinaca waqooyi bari magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar usoo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan soo diray.
Tababarkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Xudur oo qabsoomadiisa isla kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, muddada 5ta maalmood uu ka socday magaalada Xudur, waxaa ka qayb galay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala isbitaalka gobolka Bakool. Tababarka oo ay bixinayeen dhakhaatiir xirfadlayaala waxa uu ku saabsanaa sare u qaadida tayada aqoonta shaqaalaha iyo sida gargaar loogu sameeyo xaaladaha degdega ee qof baniaadana wajihi karo, waxaana casharada ku baxayeen hab practical iyo duruus caadi ah. Xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay madaxa caafimaadka degmada Xudur, ahna kusimaha agaasimaha isbitaalka gobolka, iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, dhakhaatiirta tababarka bixinaysay iyo howlwadeenada caafimaadka ee tababarka ka faa'iidaystay. Ugu horeyn tababarka waxaa ka hadlay madaxa caafimaadka degmada Xudur, Xuseen Diyaad Maxamed, waxaana shaqaalaha ku ammaanay sida waajibaadkooda ay u gudanayaan.
Suurtagalay shaqaalaha iyo oo shift iyona mayb waa galaayaan shaqadiitiyona wadadaan intii mayb waa tababarkiishona qaadadaan. Tusaale ahaan, gee inta roogaan ilaa tumikowsa tababar soo qaadaan, hamiinkiina mayb waa umatiyoon adeegayaan. Saas eta mayb waa tiim kale ayaa jaray oo yoona mayb waa isbitaalka ka sugnaay oo yoona umati meelanka gargaarayaan. Wasaaradda caafimaadka may kale inta badan hooga saarahayte capacity building oo shaqaalaha wasaaradda lansuubiyow iyo la howlgalayaasha wasaaradda caafimaadka.
Qaar ka mid a kalkaalayaasha caafimaad oo tababarka qaatay ayaa ka mahad celiyey fursadda la siiyey.
Ankaxambali faday sida ii qaabkii walanaysiayan eed eed aan ku faa'iidaysani.
Basic emergency waxyaaba badan skills oo ku faa'iidnaa jira, wayba ku mid ahaayeen sida OBC lan sameeyo.
Dhakhaatiirta seminaarka macalimiinta ka ahayd ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada.
Waxaan idinkula dardaarmi lahay amba hore idinkula dardaarano inaad macnaha implement garaysaan amba aad ku fulisaan qaybihii aad kala shaqeynayseen, haddii ahlahayn ICU-ga, emergency-ga, pediatric iyo maternity-ga. Runtii waa protocol oo noo sahlayo inaan si fudud annagoon qalab badan haysanin inaan ku manage garayno.
Trainingku wuxuu inuu ahaa mid muhiim ah oo u muhiim ah dhammaan shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo nurseska. Dabcan waxaan filayaa in wax badan laga faa'iidaystay oo trainingka dhinaciisa ah.
Gabagabadii waxaa soo xiray isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustaf Maxamed Axmed.
May baan mahadceliyaane Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey wasiirka iyo agaasimaha. Runtii haddii meel institution anjarna, madaxa anjarna, system aan dhisanayna, adduunka lan la sheergaray korto unfirlokii la fadheedo walkiin sheego mise walkiin kiliiliyo male iyo may kalan mahadceliyay guud ahaan Koonfur Galbeed oon ka horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi habeenaad kala socotaan waa shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Ruushka ayaa duqeymihii ugu xooganaa ku qaaday dalka Ukraine. Magaalooyin ku yaala dalka Ukraine ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday mawjado gantaalo ah oo Ruushku leeyahay, taasoo ka mid ah duqeymihii ugu waaweynaa tan iyo markii dagaalka labada dowladood u dhexeeya uu bilowday. Ugu yaraan saddex qof oo ay ku jirto gabar 14 jir ah ayaa loo qaaday isbitaalka kadib markii ay qaraxyo ka dhaceen caasimadda Kyiv, sida uu sheegay duqa magaalada Vitali. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, aad kala socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaa warkaa mid lacayna dib hawada u kulmeyno, nabadgelyo.